Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo maanta ku eegi doono sida thumbnailka aad kusoo aragteenba waxaa loo yaqaano typingka amba textka ee marka la joogo Adobe Photoshop. Marka laga hadlayo badanaa designinka amba ina Photoshopka la adeegsado, dabcan iyo mar walba wax la sameynayo, design la sameynayo, qeybta ugu muhiimsan amba qeybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa textka, qoraalka. Marka inaad qoraalka habka loo qorayo iyo xiliyada la adeegsado, inta nooca ee Photoshopka qoraalkiisu ka kooban yahay ayaan insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan aadka u kooban lahaa kugu tusi doonaa. Waxaanan inagoo designkii wadna casharadii designinka yacni quseeyey, haddana waxaan jeclaystay in meelaha yaryara dadku aanay aad ku fahansanayn in aan kolba muuqaal aan kasoo sameeyo. Muhiim ma aha inaad mar walba design qurux badan lagu tuso sida loo sameynayo, laakiin waanaad fahantaa toolska Photoshop uu ka kooban yahay, habka loo isticmaalayo. Haddaba muuqaalkan yaro kooban maanta waxaan ku eegi doonaa text maxaa la yidhaahdaa, Photoshop marka la joogo imise nooc buu qaybsamaa, yacni su-aalahaas oo dhammaystiran jawaabahooda insha Allahu tacaala muuqaalkan kaga jawaabi doonaa. Hadday tahay marka koobaad na soo booqato channelka, subscribe saar, asxaabtaada xirfadda graphic design multimedia hadda jeceshan la wadaag, channelkana kor inugu qaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Haddaba si aan u bilowno insha Allahu tacaala casharkeenan, waxaan iman doonaa qaybtan loo yaqaano toolbar. Qaybtan toolbar waxaa kaaga muuqata halkan hoose meel ay ku qoran tahay xarafka T oo loo yaqaano meel, yani waa tool dhan oo magaciisa loo yaqaano type tool, oo macnaheeda loo jeedo yani waa toolkii typingka amba qoraalka. Haddii imika aan right click yidhaahdo, waxaa ku jira ilaa lix qeybood oo typing u kala qeybsamo. Imika tusaale ahaan kale right click haddaan idhaahdo, dabcan u fiirso, right click haddii imika aan idhaahdo, waxaa inoo soo bixi doonaa intaasoo qeybood. Waxaa inoo soo bixi doonaa afar qeybood uu ka koobnaan doono typingku. Tusaale ahaan oo kale waxaa ugu horeeya horizontalka amba qoraalkeenii toosnaay sida caadiga ahaa ayaa ugu horeeya. Haddaba kan si aanu marka koowaad u check garano, click baan siin doonaa. Iminka tusaale ahaan oo kale haddii aynu qoranno okay, kusoo dhawow baan qoran doonaa. Aan weliba tan afarta in yar yarayno. Kusoo dhawow baan qori doonaa. Kusoo dhawow markaan qorno, hadda qoraalkeenaasi waxa weeyaan waa horizontal, waa qoraalkii caadiga ah ayaan adeegsan jirnay. Haddaan right click yidhaahdo oo kan kale aan vertical ka dhigo, yacni vertical waxa weeyaan waa joog amba istaag oo kale ayuu noqonayaa textkeeni. Tusaale ahaan oo kale imika haddaan halkan dhigo oo aan sidii kale ku qoro imika, u fiirso, kusoo dhawow baan qori doonaa. Haddii aan yareeyo, u fiirso maxaa dhici doona. Aan weliba tan yaro weyneeyo, maxaa dhici doona? Qoraalkeenii vertical baa laga dhigaya, hab jooga ama istaag oo kale ayuu noqon doonaa textkeeni. Hadda waxaad aragtaa labadan qaybood. Qeybtan sare loo yaqaano horizontal waa qoraalkeena caadiga oo badan aan adeegsano. Kanna waa kan meheradaha iyo 3D da lagu sameeya ee sidaasi u taagan badanaa. Okay, haddaba kan ku xiga isagana si aan kuu fahansiiyo, kan imika kana waa vertical type, waa mask tool wax loo yaqaano gelinaya. Mask tool waa maxay? Aan ku tuso. Imika haddaan halkan click siiyo, color buu gelinaya amba shape gaara. Tusaale ahaan oo imika tusaale kale waxaan qori doonaa Maan Graphics baan qoraya. U fiirso, wuxuu inoo gelin doonaa. Haddaan imika click yidhaahdo, u fiirso, save aan idhaahdo, wuxuu inoo gelinayaa shaping amba waxa loo yaqaano waa shape buu gelinayaa. Haddaan imika zoom idhaahdo, u fiirso, shape yar buu geliyey. Shapekaa yar aad arkaysaan ayuu hadda qoraalkeeni geliyey. Marka kaasna yacni waa qeyb ka mida oo ku jira typingkeena oo magaciisa waxaa loo yaqaanaa vertical type, waa mask tool baa loo yaqaana. Haddii aad aragtidba shape noocaasa oo textkaaga qoraalkaaga nooca ku sameynaya, waa mask tool. Haddii lagu weydiin lagu dhahdo mask tool inoo sameyna, habkaasaad samaysan doonta. Haddaba isagoo horizontalna waa kan oo haddana imika isagana qoro maan, waa kaa. Isagana waxaad aragtaa inuu habkaasi uu yahay. Okay, haddaba aan iska delete gareeyo, uma baahni. Okay, aan iska delete gareeyo. Okay, u fiirso, waxaa jira haddaba qaybo dhan oo muhiima oo halkan inuugu jira. Qaybahan waxay kala yihiin waa waxaa loo yaqaana waa character, waa qeybta ugu muhiimsan aad textkaaga ka maamulayso. Tusaale ahaan oo kale imika qoraalkan inoo dooran bayn tegi doonaa. Qoraalkan inoo dooran imika haddii aan Control A taabsan highlight garaysto, halkan qeybtan sare waxaa kaaga soo bixi doonta qeybta folderka u eg. Qeybta waxaa loo yaqaanaa waa character. Magac kale horta dadku badanaa way isku khaldaan dhalinyartu, oo qeybahan waxay leedahay yacni qofa siba u yaqaanaa, laakiin sideeda caadiga Qaybta waxaa loo yaqaana, yacni waa character baa loo yaqaanaa, paragraph baa loo yaqaanaa, waa panels baa loo yaqaanaa. Yacni marba sidaad adigu fahamsan tahay click baad siin doontaa. Iminka markaan click siiyo halkaa oo qoraalkayga highlight yahay, waxaad aragtaa labada t ee kala yar. Iminka haddaan halkan u jiido, qoraalkeenii sizekiisa waa la weyneynaya. Haddii aan dhinaca kale u jiidana, waa la yareynaya. Dabcan sidoo kale haddaan ishaa yara ka horeysa aan soo furto oo aan halkan numberska doortana, qoraalkayga waa la weyneynaya, marka anba waa la yareynaya. Okay, qaybtan ku xigta iyadana ay kasoo horjeeda oo fiirso. Qaybtan kasoo horjeeda waxay qaabilsantay, tusaale ahaan oo kale, iminka aan labadan kala qaybiyo, soo kusoo dhawow aan kala qayb. Imika waxaad aragtaa Control iyo A baad taabanaya. Haddii qoraalkaagu sidaasoo kale iskaga kaa dul fuulo, waxaad iman doontaa qaybtan labadan xaraf ee A ay ku qoran tahay ee isdul saaran. Haddii imika eeg, tusaale ahaan labadan qaybood ay ku qoran tahay xarafka A ee isdul saaran ayaad iman doontaa. Haddaan imika halkan u jiido, aan qaybtan u jiido, waxaad aragtaa in yacni qoraalkayga isdhexgelinayo. Laakiin haddaad dhanka midigta u jiido, qoraalkayga waa la kala fogeynayaa. Inaad si fiican ii fahanteen baan rajeynayaa. Okay, haddaba qaybtan kasii hooseysaana qoraalkii way kala jiidaysaa. Tusaale ahaan oo kale imika haddaan sidaa idhaahdo oon qaybta midigta u jiido, qoraalkii waa la kala jiidaya. Haddaan dhinaca bidaxa u jiidana, waa la isku soo ururinaya. Okay, qaybtan kale iyaduna waxay qabataa, haddii qoraalkayga tusaale ahaan oo kale imika aan kor aan u kala jiido aan rabo, kor buu kala baxaya. Haddii aan hoos u jiidana, hoos buu soo kala baxaya. Qaybahan kalena waxaa loo yaqaana waa bold. Qoraalkii bold baad gelinaysaa, waxaad italic waad jijiifinaysaa, farta waxaad ka dhigaysaa tii waaweyneed. Wataa qaybahaasoo dhan habkaas loo adeegsadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad qaybtan character inaad wax badan aad ka fahantay. Okay, qaybta kalena waa paragraphkii. Haddii aad paragraphka aad koonahan imika farteedu waxay taalaa koone, haddaan rabo in aan yani left bay taalaa imika, haddii aan rabo inaan center dhigana, dhexdan keenaya. Haddii aan left dhigana, koonahan baan keenaya. Okay, markaa marba qaybahan ayaa laga maamulaa. Waxaan rajeynaya inaad qaybahan oo kale imika aad si fiican u fahantay. Dabcan imika halkan oo kale iyadana farta waa laga waaweynaya. Ishan yar oo kale labada t haddaad imika san idhaahdo, weyneynaya textkaygii. Haddii aan yareeyana, dabcan uu yaraanaya. Sidoo kale ishaa yar haddaan soo furto, fara sizeka farta halkan waan ka kordhin karaa, dabcan waanan ka yareyn karaa oo ilaa 9 waan ka dhigi karayaa. Qaybtan waxaad ka dhigi doontaa farta sizekeeda cufnaan, bold, iyo waxaad ka dhigi doontaa normal, mabaa ka aad doonaysid. Iminka haddii waa bold bay dooran, haddaan normal ka dhigo fartayda, boldka ama bulletka waa laga qaadi doonaa. Dabcan haddaan sidoo kale ku noqdo oo aan rectangle doortana, u fiirso waxa ku dhaca. Haddii aan muxuu ahaa italic doortana, waxa ku dhaca, yacni u fiirso, fartaydii waa la jijiifin doonaa. Halkan waxaan rajeynaya iyadana inaad si fiican aad fahanteen qaybtan yar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa qaybtii textkaaga, yacni name, yani fontska laga baarayay oo qaybihii ugu muhiimsanaa. Haddaan imika aan highlight garaysto oon arrowga aan wado, waxaad aragtaa farihii farta igu jirto computerkayga o dhan ayaa laysoo xisaabinaya. Haddii aan ishaa yar soo furtana, waxaad aragtaa farihii computerkayga ku jiro o dhan baa laysoo saaraya. Dabcan taan u baahanahay ayaan xulanayaa, kadibna click ayuunbaa siinaya. Automatically sidaasaa farta laygu bedeli doonaa. Qaybtan yare halkan ka muuqatana iyadana waa centerkii, waa intii markii hore aan kuu sheegay ee halkani ku jirta ee loo yaqaanay paragraphka, waa intaasun. Halkan oo kale iyadana waa shapingkii, laakiin iyada mar walba shape ha ku doornaato, wax kale ha taaban. Qaybtan waa qaybtii colorka. Colorkayga midabkan doona ayaan ka bedeli doonaa. Haddii aan casaan rabo, haddii aan green rabo, midab aan midabkan doono iyadoo haddaan rabo, colorkayga midabkan doono ayaan ka dhigan doonaa. Qaybtaasina waxaan fahmaya aan rajaynaya insha Allahu tacaala aad ila fahanteen. Okay, waxaan rabaa haddaba inaan idin tuso qayb yaroo muhiima. Qaybtan markaad highlight garayso textkaaga, qaybtan paragraphka waxaa ku xigta tda yar ee calaamada shapeka ay hoos taalo, waxaana loo yaqaanaa magaceeda waa warp text amba create warp text. Warp textku wax kale maaha, waa fartaada markaad qalqaloocinaysid. Haddaan imika aan click idhaahdo, dabcan okay aan idhaahdo, imika waxaa iisoo bixi doona qaybtan ay ku qoran tahay warp text. Halkan waxaa ku qoran style. Qaybta ay none ku qoran tahay, isha yaro hortaan aan soo furan doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, qaybahan oo dhan waa styleska fartayda. Haddii imika aan rabo inaan calan ka dhigo fartayda, flag baan dooran doonaa oo sida calanka ayaa laga dhigi doonaa textkayga. Haddii aan rabo inaan qaybtan usoo yaro toosiyo amba koonahan aan aada u qalloociyana, meelahan arrowgan ka maamulan doonaa bend ku qoran tahay. Qaybtana waa horizontalarka, waa dhaar, muxuu ahaayey, haddii aad rabtiin dhinaca kasoo dhuubto amba koona aad ka yareyso ayaad maamulan doontaa. Okay, haddii aad rabto inaad habka logoda u sameysana, qaybta ay ku qoran tahay ARC ayaad ku dhufan doontaa, kadibna halkan baad soo jiidi doontaa, habkii logoda ayaad fartaada ka dhigan doontaa. Haddii dabcan aad dhinaca u celisidna dhinaca kale.
Ayaa fartaada loo jeedin doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah styliskana inaad wax badan ka baari doontaan marba tii ku ganaysa. Haddaba muuqaalka yara kooban maanta waxaan rabay inaan textka aan kula wadaago. Haddaba iminka aan intan iska saaro, waxaan rabaa qeyb yaroo kale, qeybta shapeska inay tuso. Tusaale ahaan oo kale shape baan soo furan doonaa, shapekayga ilaa meelahaasan keeni doonaa. Dabcan waxaan dooran doonaa oo aan soo qaadan doonaa text. Text markaan soo qaato, textkayga waxaan ku dul dhufan doonaa. Text baan dooranaya, shapekaan ku dul dhufanaya. Automatically iminkan qoraalkan qoraa wuxuu iima dhaafayo shapeka. Tusaale ahaan oo kale iminka qoraal haddaan iska qoro, qoraalkaasi shapekayga ma dhaafayo. Shapekayga si kasta qoraalka haddaan u qoro, shapekayga ma dhaafayo. Tusaale ahaan oo kale iminka qoraalka haddii aan yareeyo, waxaad aragtaa ma dhaafi karayo. Haddii si kasta loo qoro, ma dhaafayo shapeka. Markaa haddaad rabtana shape wax ku dul qoratana, waxay isticmaali doontaa text ma soo qaadaysaa, waa ku dul dhufan doontaa. Haddaba muuqaalka haddaad wax ka faahintay qaybta typingka ambaba ay wax kaaga bixin, insha Allahu tacala waxaan ku rajeynaya inaad wax badan ka faa'iido. Sidoo kale akaadimiyaddu waxay qaadanaysaa koorsooyinka graphic design oo bilow ilaa dhammaada lagu baran doono Photoshop iyo Adobe Illustrator. Video editingkana waxaa lagu baran doonaa Adobe Premiere iyo coursekii balaadhnaa ee loo yaqaanay computerka. Haddaba dhammaan waxaa lagu bixin doonaa shahaadooyin diploma. Si aad u hesho koorsooyinkaas, fadlan nagala soo xidhiidh faalooyinka dhinaca hoose ee descriptionka. Waxaan soo dhignay linkigii WhatsAppka, amba soo boqo Facebookgeena oo ku qormeen Academy Technology, isaguna qeybtana hoose inoo yaalaa. Waxaad halkaasaad kasoo diiwaangelin doontaa. Dhammaan ardayda YouTube-ka naga soo raacdayna waxaan u sameyn doonaa discount. Akaadimiyadda horena waxay u sameysay discount 50% amba kala badh qiimihii laga qaadi jiray ardayda waa laga daayay. Dhammaan shahaadooyinkan waxaa laga dhigay free, waana diploma. Haddaba koorsooyinkaasna waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.